Siyaasaan lahaa iyo dux kaa helin daalinkii Khaliif baan lahaa jeel ku dalaqsay. Waa Cali Khaliif. Adduunka Cali Taraan baa u waalan, Cali Khaliif baana ku xiga. Daaqadaha ka awd baan lahaa gaalka daba jooga Muuse Bixiyo bahalka hoose inay ilayna doon baan lahaa dayrta maanta. Laba ciladood oo Daarood ku jirta, waaxdaa Dhulbahante faaligu ku dhacay, basal dhacday yaa kuu taalla iyo xadhigga Ina Iley baan lahaa. Laakiin Deni baa maanta naftiisa iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe heshiisiin kari waayaya. Daaroodna waa ceebanaya, Hartina waa ceebanaya, boqortooyana waa ceebanaya, isma lahayn. Ogaadina sagaal qaybood baa u kala fadhiya. Awalba muqaabil bay wax negative maad lahayd diintaada wanaagsan. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo. Warniyow markaan keligay ahay marmar waxaase anna gabadh dira iyo wiil dira, qof dira, weligay fadhiga kuma salaam. Niyow dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Waa rabadaane khaatumada khayr Allah inoogu khatimo. Ilaahuw shuushka naga saar, Ilaahuw dadka iyo dowladaha iyo maamulka noo heshiisiiya. Ilaahayow Axmed Madoobaanu dooranaynaa, albaab iyo basiibo hor loo ogaadeena uma baahnin oo maanta ninkii kale ogaadeenba waa albaab iyo basiibo hor. Haddii ragisdayn waaye Axmed Madoobe waa nin dagaal. Gaandi baynu ka adkaysinay haddaanu hartinahay, qarash badan buu nagu fadhiya. Gaandi baanu ka adkaysiinay. Gaandi keligiibu cilmiga diin islaamka iyo maadiga ku fogaaday. Waa madaxweyne adduunka meel alaale meeshuu taagan yahay. Axmed Madoobe waa nin dagaal. Dagaalkii waa laba kacleeyey. Axmed Madoobaynu dooranaynaa. Mareexaanow istoosi, dalka waynu dhicinaynaa. Daarood guulaysay saddexdaa gobol hadduu ku guulayso. Gasar iyo niman tuur lahaynow toosi luquntaada. Mareexaanow tollaay bay taagan tahay, tollaay. Ogaadeenow halkaa dhulka ku dhufa, halkaa arladu inaga badane beerahaynu u kacaynaayo. Axmed Madoobe intuu maqan yahay sagaal carrada ha u kala fadhiisinay, sagaal ciidan. Cawilow, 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 geela dayaca. Derbiga Kenya dhistay baa ku diirsaday. Taas waynu ka dagaalamaynaa. Hadda maxaad u malaynaysaa maanta meesha aynu marayno? Ma inaan Buula Xaawana la qabsanayn, badeennana la qabsanayn baad u malaynaysaa? Ma awal baa midgaan gafuur xunoo kabaha inaga xadaa wax inoo qaban jira? Awalba rag baa dagaalami jiray, raggii turuqyada adkaa tunkoodu.